Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkayga daawanaysaanba, soo dhowaada. Daawadayaal, maanta waa Arbaca, waana 25-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka, waana 6da Shawaal 1447. Halkay kala socotaan, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Barnaamijkeena maanta waxaan idinku soo qaadayaa ogeysiiskii kama dambaysta ahaa iyo dadka reer Somaliland oo gudaha iyo dabaddaba isla jaan qaaday, wakhtigana u diyaar garoobay inay xafiiska Turkiga ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo eryi lahaa. Wararka naga soo gaadhaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, iyo qabanqaabiyayaashii aan hadda ka hor idiin sheegay in ay abaabulayaan isu soo bax lagaga hortegayo xafiiska ka furan magaalada Hargeysa ee Turkigu leeyahay, in ay yidhaahdaan "Nadhaaf, nadhaaf, nadhaaf", ayaa sida ay warka nagu soo siiyeen waxa ay iyaguna la jaan qaadayaan isu soo bixii aanu xagga UK ka diyaarinay maalinta Sabtida 28-ka bishan, waa 3 cisho ka bacdiya insha Allah, la isugu iman lahaa magaalada London, safaaradda dalka Turkigu ku leeyahay. Dadka reer UK waa ay diyaar garoobeen intooda badani, sidaan wararka ku hayo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa in gudihii Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, ee xafiiska ee Turkigu ku yaallo iyo calankii Turkigu ka babanayo, inay iyaguna nala qaateen isla maalinta maalinteeda oo Sabti ah. Wararka aan ka helayo qabanqaabiyayaasha isu soo baxan oo uu kow ka yahay intaa ila soo xidhiidhay siyaasiga weyn ee reer Somaliland Axmed Cabdulaahi Diiriye ayaa waxa uu igu wargeliyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wargeliyeen barasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, isla qaateenna in maalinta Sabtida shacabka reer Somaliland ee reer Hargeysa ay agagaarka xafiiska Turkiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ay isugu soo baxaan, iyaga oo si nabadgelyo ah boodhar ay ku qoran tahay "Nadhaaf, qarannimadayadaa diidantee nadhaaf, siyaasadda aad Somaliland kula dhaqmayso ma ogolina nadhaaf" ay sitaan, isla markaana calanka Turkiga ay, sida ay sheegeen qaarkood, halkaasi ku gubi doonaan, maadaama uu cadaawad dhaba Turkigu caddaystay, weliba madaxweynahooda Erdogan aanu haba yaraatee wuxuu dadka reer Somaliland ula hadhay aanay jirin. Waa ku waajib qof kasta oo reer Somalilandna, daawadayaal, inuu arrimahan oo kale ka qayb qaato, dalkiisa u hiiliyo, qarannimadiisa u hiiliyo, Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda iyo sida aynu cadowga uga ceshanaynaa. Daawadayaal, dhammaanteen xil baa inaga saaran. Aad ayaanu ugu faraxsannahay in ay nala qaateen dadka reer Somaliland howlihii aanu ka wadnay waddankani Ingiriiska. Moral jab ayay nagu noqon lahayd iyadoo aanu annagu Ingiriiska xafiiska Turkigu uu ku leeyahay, safaaradda uu ku leeyahay hortaagan oo aanu leenahay "Dalkayaga faraha kala bax", in xafiiskiisii aan wax tallaaba laga qaadin oo uu Hargeysa ka weli ka shaqaynayo. Shacabka reer Somaliland ee arrintaa ka damqaday, nala qaatay, isla markaana na dhiirigeliyey, iyaguna isu diyaariyey inay maalinta Sabtida isla 28-ka bishan oo annagana noo qorshaysnayd inaanu safaaradda Turkiga ee waddankan Ingiriiska aanu ishortaagno si amniya oo aanu ku nidhaahno "Dalkayaga faraha kala bax", idinkuna aad garateen "Dalkayaga nooga bax". Waa laba arrimood isla jaan qaadaya, waana dhiirigelinta aanu dhammaan qurba joogga meel ay caalamka ka joogaanba ku dhiirigelinayno inay tallaabadan oo kale qaadaan. Waxay muujinaysaa inaynu nahay dad qarannimadooda ku adag. Waxay muujinaysaa inaynu nahay dad ay ka go'an tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, cid ay kala gorgortamayaan aanay jirin. Cadow kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu yahay shakhsi reer Somaliland u dhashay oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isku daya inuu caqabadeeyo ama carqaladeeyo Somalilandnimada, meel baynu uga soo horjeesanayna. Hadday yihiin hay'ado Somaliland jooga oo aan jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inagula joogin, Iyagana waa eryeynaa. Xafiiska Turkiga wax allaala wax aan hagardaamo iyo dhibaato ahayn oo aynu ku qabnaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, geesinimada aad qaadateen, isku diyaariseen, isku abaabusheen in aad xafiiska Turkiga eridaan, xukuumadduna sida uu siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye iiga soo sheegay magaalada Hargeysa ay idinla ogolaatay ood ku wargeliseen, waxaan leenahay ku socda. Xafiiskaas yuuna diba u dambaysa Somaliland usii joogin. Qurba joogga reer Somaliland meelay caalamka ka joogaanba, tani waxay u tahay dhiirigelin, tani waxay u tahay inay meel kasta oo ay joogaan xafiis kasta oo Turkiga intuu Somaliland arrimaheeda faraha kala baxayo aanu maalin walba hortaagnaano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waxaan leenahay shacabka reer Somaliland isku duuban, horow socda, qarannimada ilaashada, wada jira. Xafiiskaasina yaanu dib u dambaysaa Hargeysa uga shaqaynay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay stuudiyaheeni magaalada Birmingham. Diyaar garow baa inoo ballana, isku duubni baa inoo ballana maalinta Sabtida iyo London, insha Allah. Reer Hargeysa, reer Somaliland, idinkuna halkaa ka wada.